Shacabka iyaga dowladda ah waana ku qasban yihiin inay maaragtay fikir walba oo hal abuur leh amba wax bulshada kusoo kordhinaya badqabkeeda inay maaragtay bulshada ay ku soo kordhisa, khaasatan dadka jaanis ku helay inay qurbaha wax ku bartaan. Dowladda yaan la fiirin oo la dhihi keliya dowladda maxay wax u qaban weysay. Dowladda waa shacab, shacabkan waa inay iyaga ay muujiyaan inay maaragtay badqabkooda iyo maaragtay tusaaleyntooda, horumarkooda inay iyaga la yimaadaan waay, dowladdana ay garab ay ku siiso.
Ujeedka meesha loo yimid waa inaa laamiga calaamooyinkaas oo dadku meeshay maraayeen waaye. Adduunka dhanay ka jirtaa, waddankaynan waa ka jiri jiray, laakiin beryahan sidii maaragtaa xaaladda ay dagaalahani waxaani ayaa naga joojiyey. Waa calaamooyinkan waa loo baahan yahay ee inoo keeneen wiilasha qurba joogta.
Waa qurba joog sidaan hore u sheegaba. Yarkan fikirkan isiga curiya, annagana waa ku taageernay, waa ku soo dhoweynay. Maadaama degmada uu amnigeedu uu soo hagaagay, waa inaan ku darnaa bilicda aan ku darnaa. Waxaan rajaynaynaa marka qurba joogta lamida ama dhallinyarada lamida yarkaan hadda shaqada hay iyagana inay ku daya doonaan. Wallaahi waxaan u diraynaa cid kasto amba dalka ha joogto amba dibadda ha joogtay inay yarkaas ay ku daydaan shaqada wanaagsan hayo. Haddana ururkii dhallinyarada oo degmadan macal guddoomiyahoodii waa la shaqaynayaan. Inta dibadda joogto amba inta dalka joogtana inay ku dayataan rajaynaynaa, asagana waa bogaadinaynaa.
Wallahi waa ujeedin waxa ka socdo bilic soo celinta. Waxaa waaye degmada Kaaraan waxaan u soo jeesanay horumarinta iyo nadaafadda iyo bilicda iyo inaan bulshada inteeda kale aan la qaybsan haddaan nahay hay'adaha amniga, maadaama amniga aan gacanta ku dhignay oo shaqooyinkeeni, waajibaadkeeni oo si sax aan ugu gudanay degmada Kaaraan. Waxaan u soo jeesanay dhanka nadaafadda iyo bilicda iyo horumarinta Kaaraan. Shalay haddii eed amni darro, maanta waa amni. Magaalada meesha ugu xaggaysaa mootooyin la tagaan habeenkii, xilli dambe tagaan, way ka imaadaan shaqooyinkooda caadiga magaalada la mid tahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.